Sharaf weyn noo haddaanay reer Galmudug, prime ministerkeena nala jooga, in aan maantay uu xarig jaro xero weyn oo ciidanka 21aad loogu talagalay oo khayr Allaha siiyee degmada Cadaado hay-adda la yidhaahdo Isxilqaan ay hore u dhiseen. Inta kalena annagana laka rabo inaan dhammaystirno, annaga iyo dowladda dhexaba waana dhisaynaa sida ugu dhaqsaha badan, insha Allah. Ku soo dhowaada, ra-iisul wasaare, ku soo dhowaaw Galmudug, waatan Cadaada waa.
Mashruuca Isxilqaan ee dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaaladiisa Cadaado, waxaa runtii sharaf weyn ii ah inay igu casuumaan maanta inaan xarigga uga jaro qaybtii 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in loo dhiso dhismihii lagu maarayn lahay oo ay u dhisaan dad Soomaaliyeed oo isxilqaamay iyagu oo jeebkooda waxa ku jira ay ka soo aruuriyeen, xoog ay geliyeen dhallinyaro Soomaaliyeed intay is abaabuleen inay ciidanka 21aad xero uga dhisaan halkan. Waxaa lagu macnayn karaa keliya dalka Soomaaliyeed rajada uu leeyahay. Mashruuca Isxilqaan oo dowladda federaalka ay ku dhawaaqday oo Xamar ka socda oo tiyaatarkii iyo maktabaddii iyo madxafkii qaranka iyo taallooyinkii taariikhdeenna ahaa iyo meelo kale dib loogu soo noolaynayo waxa uu marayaa meel weyn. Laakiin in magaalada Cadaado dhismayaal intaas baaxad leh lagu dhisaayo Isxilqaan waa ka mahad celinaynaa. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna, haddii reer Cadaado ay 21aad uga dhiseen halkan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ay wadaan xerooyin kale iyo dhismayaal kale, waxaan leenahay gobol walba iyo degmo walba oo dalka ka mida waxaa nagu waajibtay inaan dalkeena dib u dhisanno, ku dhisanno Isxilqaan, ku daysanno magaalada Cadaado oo runtii muujisay tallaabo ku dayasho mudan.